And rule wax la yidhahdo, dadkaygii inaad isku dirto oo ciidamadii aad mushaar beenbeena usoo qorto si aniga macnaha annagii haddana aan isku dillo oo weliba aan dad. Waxa kaloo jiray baasabooradii lagu qaadi lahaa inaad diiday. So what? Macnaha baahida markaa intaa macnaha waxa macnaha dhiman oo maxay tahay oo aniga hadda aad leedahay meel ma gaari kartid. Intaas haddaa iska xaliyey oo argagixisadii iska xaliyey oo baasaboorkii iska xaliyey oo xaduudyadii iska xaliyey oo dadkaygu ay damashaadayaan oo kuwii adiga aad igu dhex abuuratay inta qabtay shimbir ay maanta ka yihiin Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso aysan ka hadli karin, adigana 8 milyan, 10 milyan inta lagaa qaatay aad madaxa ku xanuunayo, maxay tahay markaas waxaa ii sheegayso?
Hayo, inaad jawaabo ogolo. Hayo, inaad jawaabo ogolo marka.
Hayo, waa kaaga baxaa.
Wallah horta caawa odayga caawa. Okay, soo dhawaad hala.
May,
Isdeji horta, cool cool, isdeji horta, isdeji, wax badan caawa.
Aniga adiga igama xanaajiy, reer Puntland jalaaca ku hadlaya iga xanaajiya aniga.
Maya, hadda aan ku dhameeyo hadda dadkaas horta aan dhameeyo. Fiiri horta niyo, dagaalkii Calmiskaad horta waxaa la nin baa nina ku caynaya yursu, ninkaas maba heshiisneenbo niyo. Horta ninkan Xasan Sheekh iyo ninkan Deni since 2022 gii is coleysteen, waa dad isdagaalsanay ahaayeen.
Kama hadle, no, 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 we don't talk like, no, no, no. Fiiri, laba shakhsi anaga kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa, dhegeyso, no, dowladnima u hadlaynaa, kama hadlaynaa laba shakhsi oo Dalkii baa la qabsaday, dalkii baa la qabsaday oo la rabay in lagu soo argagixiso kusoo duushay.
Ma waaba iskhilaafsanaayeen.
Dani baa isdagaalamaa marka u daynaysaa. Waxaas baa dowladnimo u taqaana?
Reasonka Xasan uu
See dowladnimo ugu heshiinaynaa? System see ugu heshiinaynaa marka haddaa saa u fikiraysa?
Okay, su-aalaan ku weydiinaya marka. Okay, isdeji horta, su-aalaan ku weydiinaya. Fiiri, sheekada caawa bis in laga bilaabo dagaalka Calmiskaad waxaa ka horeeyey waxa uu maxaa la dhihi jiray ishay maamulka Puntland uu sameeyey. Waraaquu soo saaray, wuxuu dhahay xiriirka u jaray. Fiiri, dhegeyso, wuxuu dhahay xiriirka u jaray December 2022, dowladdii oo 7 bil jirto waaya. Fiiri ah, dowladdii oo 7 bil jirto buu war saxaafadeed soo saaray, wuxuu dhahay xiriirkan u jaray, meediya cayaa lagu bilaabay. Hadda dagaalkii argixisada Hiiraan markay ka socotay, dad badan oo reer Puntland ah waxay taageersanayeen argixisada, waxay lahayn maleeshiyaadkan oo qabiilka ah reeraa la hubeynaya, waa ware. Intaasoo program ay ku fureen, intaas argixisadii lala jirsaday, afxumaa la soo marsiinaya, xitaa dadkii oo ciidankii la dilay waxaa la dhahaya gaalo dhintay ahaayeen, wixii la ogaaya ku hadlaayeen. Ma fahmaysaa? Marka niyo dadkan dad waxaa waaye markii horeba iskhilaafsanaayeen oo isdagaalsanaayeen waay, laakiin adi basically xashiq ha fiirine, dowlad kale imaan doonto. Soomaaliya is going on, way soconaysaa. Dowladnimada maanta bis ma aha, ma fahmaysaa? Ninkan xashiq bis inaa ku agdantid ma aha. Mideeda kale aa leedahay ciidamada laga dhex qortane, niyo ciidamadan ayaka u imaadeen ninkan oo ku dhaheen mushaarna sii, ma fahmaysaa?
Ilaa iyo hadda niyo adiga adiga ninaad difaacaysaa.
Maantana hadda fiiri, tusaale Ciidankan hadda aa la wada heshiiseen hadda maya.
Fiiri. Maya, birta waa dhamaysatay. Fiiri, maya, dhegeyso, adiga ilaa iyo hadda, maya, aniga qaabkan kula hadlayo.
Walaa caawo isa baro noqotay.
Ma muudkiga.
Keenayso bal annagana na soo gaarsii.
Waa ku siinayaa. Maya, muudka iigal. Maya, horta muudka iigal. Fiiri, birta nin difaac baa adigu jirtaa, anigana waxaan kaala hadlay dowladnimo iyo system. Waxa hadda aan ku kala tegaynana ma aha Xasan iyo Deni ma kala tegayaan, wax kala tegayo waa systemkan ku kala tegaynaa wey waxaan ka hadlay. Marka adi hadda waxaa ku haysaa Deni saasuu yiri, Xasan saasuu yiri, hebelow saasuu yiri, kan saasuu yiri ka hadlaysa. Waxaan kaala hadlay dal lagu soo duulay, argagixiso ku soo duushay, madaxwe maxay tahay dowladdii Muqdisho ay fadhidaan kaala hadlay. So waxaa leedahay Siciid Cabdullaahi Deni warqad soo saaray 7 bilood ka hor.
Maya.
Dalkaagi baa la qabsanayaa. Wait, listen, listen, listen. Dalkaagi baa la qabsanayaa, Siciid Cabdullaahi Deni warqad soo saara aad oga fadhidaa. So waxaana leedahay, waxaana sheeganaysaa waxaan ahay isla markaa jamhuuriyadda, macnaha waxaan ahay madaxweynihii dalka Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad sheegtay adigoo wasiirka gaashaandhigga ah Boosaaso in diyaarado ay ka duuleen oo ay maxay tahay aadeen Suudaan. Hadda wasiirkii gaashaandhiggaa tahay oo aadan ogeyn wax ku aadan ka warqabin wax saarnaa, laakiin halkaa laga duul, maxay tahay, ay ka duulaan oo Suudaan laga weeraro. Isla waa wasiirkii gaashaandhigga u ahaa inuu dalkiisa difaaco, dadkiisa difaaco, xataa hadday qalad dhaco asaga uu difaac sameeyo, baa haddana dalkiisii jaajuusayo. Weliba muxuu ku jaajuusaya? Been ka sheegaya. So that system, do you think inaan macnaha aniga happy ku ahay inaan lasii noolaado? No. Waxa marka aniga aan kaala hadlaya waa system waaye. Farmaajo Xasan ma ahayn. Haddaa qabiil u malaynayso inaan Xasan wayso, Farmaajan systemka kula dagaalam. Nin Daarooduu ahaa, madaxweynuu ahaa, weliba markaan runta kuu sheego wuu ka system yara fiicnaa oo wuu ka yara magaalsanaa. Soo karta ma? Sababtoo Farmaajo ma oran lahayn Boosaasaa laga weeraraa Suudaan, ma muusan ma dhihi lahayn, mana ogolaan lahayn. Laakiin anyway, haddana saasoo tahay, asagii baan system kula dagaalamay oo aan diiday. Marka anigu waxaan la dagaalamaya waxaa weeye Qabiil lama dagaalsani. Ninka meesha imaanayana Daarood iyo Hawiye ciduu yahay, I don't care, ma fiiriyo. Systemkaas waa na anfici waaye. Qofka meesha yimaado systemku ku ciyaaraa ilaa 30 sane arrintan la haysataa. Marka shacabka Puntland waxaan mar walba rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay danahooda ka tashtaan, aysan wax cabsi aysan jirin. Haddana ayagaa danahooda ka tashtaa. Hadda Puntland cid ay macnaha wax siisa ma jirto, waa ogtahay. Dowladda federaalka waxba u qaban, danahooda ayagaa ka tashta, xuduudadooda ayagaa ilaalsa, ciidamadooda ayagaa maxay tahay mishaarka siista, shaqaalahooda ayaga, everything, maxay tahay cer iyo dhul, bad iyo beri ayagaa difaacda. That's all. Marka waxay macnaha dowladda ugu baahan
Mushaarkii Xasan ku siin lahaa James imaarada ku siin, maxaa beenta u sheegaya?
Imaaraad hadduu isiiya waa raganimo aan kula imid. Adiga yaa ku siiyey? Adiga Turki baa ku siiyey iyo waxaa ku siiyey dunidaa ku siisay, adiga ma Abgaalaa ku siiyey? Ma ukaadi bal. Waxaa ku leeyahay Imaaraada ku siiyey. Adiga Turki iyo Qatar iyaa baridaa, ma Abgaal baa ku siiyey, masaabir gidiraa ku siisay, mase Xasanaa ku siiyey? Aawa ninka hadlayay?
Jamesow, maamulka Puntland, fiiri, maamulka Jubbaland.
Marka adiga yaa ku siiyey? Aniga yaas Turki waxaa siiyey Imaaraad, adiga yaa ku siiyey?
James. James, taliya, Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, waxaa iska soo fiiri.
Maadaa shaqaysta?
Habeen Ilaahay keeno halkaana waxaad isugu keentaa 300 oo qof oo reer Puntland. War niyo laba maada soo gala. War ama niyo sida Somaliland inta halka istaagtaan adiga idani goosad istaaga.
Ha hadda Hadal, yes, hadal fahmay hadda igala hadlaysa, taas way taani hadda kala hadlay, laakiin hadda wax kale ila timaado,
James, taliya, taliya Yusuf, taliya Yusuf, nin badan, nin wax badan fahansan oo xamaraawiya tahay ilbaxa, laakiin lugaha lagugu dhegan yahay. War niyow, adiga iyo tiimkaaga waa lagu dhiiqeeyey, dhiiqootay. War ama sida Somaliland shaatigayga waa cad yaha dheh, haddii kale niyow dalkan ma majority kama tihid, minority ka tahay, waa lagu xukumayaa. Niyow xukunka yeel, haddaad diiddo oro sida Somaliland bax. Labadaa mid qaado, labada midna ma qaadanaysa.
Haye, adiga gobolkee tahay?
Aniga Galmudugaana.
Marka maanaa minority ugu tilmaamaysaa?
Minority hata ha dalka 91-da ka qaxday. Haddaad dalka 91 ka qaxday, dastuuraa soo abaabushay, dastuurkiyaa lagu bedelay, intaasoo madaxweynenimaa lagugu qaatay. ina adeerkaya.
Hadda maya ma Mike Maya, adigu hadda ma Mike baartaa? Macnaha Galmudug waa sheeganaysaa, marka waxaa rabtaa dad aniga aan inaad marka aan Mike u qaataan.
Maxamuudow. Maxamuudow, qabsada xaaladda ku jir.
Ma wallahi meeg maaha, wallahi James meeg maaha, runta kuma hadda anigu moogta hadalka la qariya diidana.
Maya, Mike waa ka hadlaysa, fiiri sidii dhuwan ila hadlay, laakiin anaa hadda Galmudug kuma aqaano.
Maxamuudow, xaaladda deji, xaaladda deji.
Wejiga fiiri, Galmudug haddaad rabtid wax kaaga sheego, kaamirada furo, wejigaaga i tus, markaasaa Galmudug iyo Puntland aan u wada hadlaynaa, laakiin hadda Hadda laakiin Galmudug maba tiid, ma tiid Galmudug marka.
Maxaa wada hadlaynaa? Maxaa wada hadlaynaa? Soomaali War wallahi, war fiixa u wada hadlaynaa, nin Soomaaliya iyo nin ugooni goosta u wada hadlaynaa. Adi Soomaaliya ma tihid.
Maxamuudow, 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 xaaladda deji saaxib.
Maya, xaaladda yuu dejina. Waxaad tidhahdaa birta, no, aniga laba mid aqaana. Ninkan inuu kaamirada furto sida aniga halkaan u fadhiyo usoo fadhiisto, aan u wada hadalna Galmudug iyo Puntland, oo dadka ay yidhahdaan yes, waa xaqiijina ninkan waa reer Galmudug.
James oo anaga taa safar ku jira noo soo dhiibaade.
Waayo kusoo dhiibay haye, oo aan kugu xaqiijino aad tiraa la yidhaahdo waa reer Galmudug, markaas aan Galmudug iyo Puntland wada hadla. Haddii kaloo ahay dad shacab ah walaalihii ah, wiil horta dad Soomaaliyeed oo aan daris nahay, inaa aniga adigoo aan ku aqoon aan u aflagaadeeyay lagama yaabo saaxiib.
Jamesow, Jamesow, adeero hadalka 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 naga bedel. Meesha aflagaad maxaa isku maba isxa isku cayna niman dad kafta, dad wad hadlayo kaftama.
Hadda minority markaad tirahdo waa aflagaada dee.
Ma ku cayn, ma ku cayn.
Hadda maya, waa Minority waa aflagaada dee, waa aflagaada wey.
Ani ma ku cayn. Minority aad tahay, majeerteenaad ka tahay Soomaaliya, meel lama tegi kartid, Daaroodna ma wadatid. Maxaad tari kartaa?
Adiga Kaamirada noo furo dee, kaamirada noo furo, kaamirada
Maxamuudow.
Maxaa ka rabtaa? Kaamirada maxaa ka rabtaa?
Hadda macnaa ma tiid Galmudug, ma tiid. I know ilaa waxaa rabtaa dad kale inaa ku qaraabataan.
Alloor warka, alloor warka eelay eelay.
James, James,
Ya Maxamuudow, war saaxib, aan ceebeenay muudgal.
Jamesow. Waa Abaaraan sugayna bahasha waa meerta inaa ka dhignaa fiican.
Fiiri, aan ceebeenay.
Shirana waa
Haye, haye, odayaasha siinayna.
Marka marka
Ninkaan haye birta odayaashaan siinayna, anagoo isku daala, waa run weeye, cabaar bayna sugeen, waana la dhegeystay.
aad iyo aad,
Haye, soo daa.
Niyow, waxaa jira, Jamesow, laba arrimood oo dadka isku qaldaan in la kala saaro waaye.
Haye.
Niyow, mar waxa waaye nidaamka dowladnimada iyo maxaa qaldan, marna waxa waaye dadka shacabka Soomaaliyeed ma kala duwan yihiin oo marka la fiiriyo burburkii wixii ka dambeeyey. Anu waxaan qabaa burburkii wixii ka dambeeyey waxaa jira dad aragti siyaasadeed la yimid iyo Soomaali aan aragti siyaasadeed wadan. Soomaalida aragtida siyaasadeed la yimid waxaa ka mid ah Jubbaland, waxaa ka mid ah Somaliland, waxaa ka mid ah Puntland, waana saddexda hadda ay dowladda dhexe ishayaan. Laakiin Soomaalida kale markaa fiirisid, aragti siyaasadeed oo ay ku hubaysan yihiin ma jirto. Taa waa shacabka marka inaan fahanno waayo. Waana midda hadda doodaada ay ka imaanaysa, James, oo ah niyow aniga dhowr iyo 30 sano ama dhowr iyo 20 sano waaye, dhowr iyo 30 yaan dhihine, 26 sana waxaan daba socday nidaam dowlad dhexe iyo waxbaa la dhammaystiraya, wixiina waa soo hagaagi waayeen. Warriyow tayada aan iska iimaansado, waa dood la af garan karo oo la yaqaano.
Very good.
Laakiin waxaa xisaabta ku darsataa, Soomaali waxaa jirta aan aragti siyaasadeed wadan Oo aaminsan meeshaan ciddii timaadaba inay dowladdu tahay. Ayagu ma kala jeclaa waxay imaanaya villada, reerkuu doona ha ahaado, wuxuu raba ha aaminsanaado fikirku. Cali Dheere hadduu villada yimaado, Cali Dheere uu hogaansamaya. Kaba ku tukada hadduu yimaado, kaba ku tukada uu hogaansamaya. Marka niyow, marka waa inaan fahanaa taas waa farqiga dadka u dhexeeya. Tusaalaan ku siinayaa, waxaan aada u dhegaystaa dadka Xasan uu barakicinayo. In badan oo kamida, James, oo male maqlayaa?
Ah, waa ku maqlaa inaad.
In badan oo dadka kamida waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan uu naga soo gaar, waa ujeedaa sida naloo galaya. Hadda waa Xasan ninka barakicinaya, la socya, ninka barakicinaya waa Xasan. Haddana waxay leeyihiin Xasan oo naga soo gaar. Marka niyow, dadka reer Koonfur anisaa aaminsanahay waa dad iska dowladnimo jecel, laakiin fahamka dowladnimadu uu si qaldan u galay. Waxay ku leeyihiin dowladaaba ilaahba, aniga dowladan mulkiilo u ah. Yani waxay ahayd qofku inuu dhaho anaa ma ogtahay mulkiile ah, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay dowladda ay mulkisayba, waxay rabtaa hay samayso, hay barakiciso. Heer waxaa la marayaa dadkii la barakiciyey, fiiriya, dadkii la barakiciyey xeryo loo samaystay, markaasaa hay'ado lagu tuugsanaya oo laleeyahay nin dadkan guryo la'aan ku dhacay, waxaan rabnaa inaan wax nagu tartaan. Laba jeeraa laga faa'iiday, marna gurigiiyaa laga saaray, mar kalena waa lagu tuugsanaya. Yacni damiirkiisu ma siin karo inuu yidhaahdo war anoo intaasoo dhibaato la ii geystay wallaana cuno kale laygu qaadanay. Marka niyow, farqigaas dadku u dhexeeya. Farqi waxaa jira Soomaalida markay ka siman yihiin oo halkaas niyow meeshaas Jameso waa kugu haystaa, haddaad igala doodaysidna diyaarana. Niyow, marka laga hadlayo dabaqada siyaasiyiintu, baxraa lagu wada jiraa, dhiiqaa la dhex fadhiyaa. Dabaqada siyaasiyiintu yaa ku jira? All waxaano dhan ma kala saarayna, even Deni waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Maya, Dani waa wadani wey, ma aha, kuma jira Dani. Dani kuma jira, kaa yeeli maayo.
Maya, suu ugu jiro, suu ugu jiro.
Siciid Cabdulaahi Dani waa nin haliyey awey, waa nimankan ninkan Maxamuud hadda kale.
maya,
James, hadduu Dani hadduu dowladda ka soo horjeeto oo noqdo shaqaale imaarada oo burcabadeeda, waa madaxweyne qaran miya?
Waa kala saaraynaa siyaasiyiinta iyo shacabka.
Horta fiiri qabaan niyo horta remote-ka iyaga horta nimankan.
Jamesow, madaxweynaha meeshan yaan lagu caayin. Waxaa
May, dhimala, dhimala.
Macayeen, macayeen, cayba.
May, dhimala, cay maahay.
May ninkaan xagga fadhiya Maxamuuda, madaxweynuhu tuug buu ku sheegayaa.
May, waa la sheegi karaa.
Ninkaan naga qabo.
Maya, tuug hadduu yidhahdo annaga Xasan baan dhahnaa, maxay tahay qabuuro wax kala soo
Maya, Xasan inoo opin inooga dhiga. Marka inaguna Xasan baa uga jawaabayna, laakiin in anagu aamusnaano horteena korkeena lagu caayo dee ceeb bay nagu tahay.
maya, fiiri. Maya, hadda ma cayto. Fiiri, inaad u kaadi hadda Puntland ii kaadi nimankaan anaa sawaa maanta lo waxba anigu nimankaan caana ma siinayno.
Annagu hadda Xasan kama bayna hadlayno. Maanta Xasan yaa Xasan Maya, Jamesow, cid Xasan ka hadashay meeshaan maba joogin.
Maanta lo waa la hadlay. Waa ka hadalla, waa ka hadalla, anagaa ka hadla, anaa ka hadla.
Yaa ka hadlay?
Birta waxaan kula hadlay maad arkin de adu keegi ma maqashid koodaa maqashaa miya?
Ma tuug miya? Ma tuug baa tiri? Maya, system baa ka hadlaysay.
Ha, waa iri, waxaan ku iri Ha, waxaan ku iri maxay tahay waxaasuu sameeye, saasuu sameeye wax tuugnimo
Aniga marka hadhow mayga qaato tuugaasaan sheegayaa, waa inaa ii ogolaataa.
Maya, fiiri, fiiri, waxa fiican mataqaanaa qofka hal hadal uu yidhahdo inaad lama dabagalo, wax weyn ma aha, sababta meesha waa falanqo weeye.
May dood.
Birta waxaan kala hadlayay maanta dhan sida oola hadlayay waa arkays, so wax weyn maaha meesha waa lasjafayaa ninkan Danin waana ka qabtay, waa ujeeda waxaan ku yidhi.
Jameso, markaan kuusoo gabagabeeye, Jameso, markaan kuusoo gabagabeeye, farqiga dadka meesha laga arki kara waxaaba kaaga filan ba isteedyada. Fiiri, markaa fiirisid meesha la yiraahdo Hirshabeelle, markaa fiirisid Galmudug, markaa eegtid Koonfur Galbeed, waxaad dareemaysaa waxaaba toos u keena dowladda dhexe. Hataa Xasan keliya maaha, hataa Xasan ka hor fiiri Qoorqoor.
Jamesow, qaranka soo qabo.
Qoorqoor.
Jamesow, aniga ima saarin wiilkaa, qaranka soo qabo.
Fiiri,
Waa ku soo waa ku saaray inaad maaqa wax kaa qaldan midkii kalaad saartay dee, I don't know, ma garan walaa waa ku saaray fuul baa weliba kuu saaray, haye.
Jamesow, Qoorqoor oo la oran karo madaxweyne wax fiican u qabtay buu ahaa Galmudug, baa madaxweynihii wuxuu taagan yahay niyow may adiga kuma rabo, anaa ku diidan. Dadka shacabka haddii ku ogol yihiin anaa ku diidan, sidaa darteed waxaan keensanayaa nin kale, xitaa ma tartami kartid. Waa la waayey qof ku dhaca oo reer Galmuduga oo yidhaahda war niyow madaxweyne.
Warniyo adiga hadda Taasoo dhan waa ognahay, maxaa reer Puntland kula talinaysaa? Qoorqoor nimanka ninkan Galmudug ayaga u taala.
War annaga adiga qoomaano, annaga hanugu mashquulna, annaga dowladdeena madaxweynehena waa u hoggaansannahay.
Ka gudub, Ka gudub
Xasan iyo Qoorqoorna dagaal kama dhexeeye.
Maya, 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 marka
Adigu mucaaradaa tahay oo halkaas soo taagan oo 7 sano qaylinaya, dowladdaada ka hadal.
Puntland, maya, Puntland waxaa laga rabaa marka fiiri Puntland waxaa laga rabaa waa Hal tallaabo.
Maxaa laga rabaa Puntland? Puntland. Kulli green waay, waa ku fiiriye inaad kulli green ku yihiin, haye, ku soco.
Ma Puntland aniga shacabka waxaan aaminsanahay niyahow tallaabo fiicanay qaadeen, dowladnimay dhisteen, 28 sanay dowlad ahaayeen, laakiin waxay u baahan yihiin shacabka, waxay u baahan yihiin siyaasi matala Oo aragtidooda xambaaray u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd
Shacabka inay soo saartaan waayo. Waa maasanta Qamaan, waa kaa gudbaya marka. Waa kaa gudbaya.
Aad iyo aad, taasaa loo baahan
Shacabka iyagaa soo saaran kara, siyaasigu shacabku ka dhex yimaada.
Saasaa aniga qabaa, saasaa qabaa. Marka focuska Focuska inay saaraan, inay la xisaabtamaan siyaasiyiinta.
Waa inay iyaga soo saartaan. Waa maasanta. Waa maasanta, waa maasanta. Daqiiqadahana waa yaraynaynaa markaan 2 minute inaan siino wey, dadku waa soo badanayaan. Shire ha i qaado, Shire iyo yaa soo horeeyey iyo Maxamed asaga wuu hadlay because dadku kasoo dhexgelayay, waana nin
Ma James, cadaalad darro waay meesha sin meesha cadaalad darro ka jirta.
cadaalad darro Maaha, because waa hadlaysay. Haddii hadda mukusiya 2 daqiiqa hadal waxaa sheeganaysaa sheeg.
Anaa hal mar la hadlayo. Maxamuudow saaxib, xaaladda deji, ana ceebeynin, magac dadaa sheegatay, si degan u hadal saaxib.
War niyo, meesha isaga tag niyo. Anigo ani dad macayn, ani runtaa ka hadlay. Ba adiga haddaad runta u diidaysa ninka runta, aniga qof macaynba.
Xaaladda Reer caayo, reer
Aniga qof macayn, war iga bax niyo adiga. Aniga qof macayn, James, aniga igama xitide. Aniga asaga derisaan, annagaa reer isla naga dhex bax adiga. James oo midaan kuu sheega niyo, aniga waxaan aqaanaa geeriya nolol. War reer saa u tihiin reer Puntland, war intaad macallaa danigiina macallaa faroliina dastuurka inii qor inta wacataan oo barqacad geel qalataan, Soomaali halkaasaa ka istaagnay mana ku jirna dhaha. Haddii kale
Soomaali maya, taa su-aal maaha. Soomaali adiga Soomaali kuguma nihin. Si qaab kale ila hadal weli. Aqoontaa kugu yar.
Soomaali waa wadana Ee dowladda Soomaaliya Fiiri, fiiri, aan horta maxaa horta waxaa naga dhexeeya Horta waxaa naga dhexeeya.
Yo, aqoontaa kugu yar. Aqoontaa kugu yar. Waxaan ka hadlayna horta ma fahanta maya. Dadka fahansiin waxa laga hadlayo.
Fiiri James, waxaa naga dhexeeya aan isku haysan maxay?
Ma horta Maxamuud muudka loo gal, waa ku siinaynaa inaad waa ku sharafnayna, sharaf xoogaa xeshow.
Dee 2 daqiiqo ii dhawaan ba James, oo 2 daqiiqo ii deysid.
Maya, hadda fiiri mawduuca, macnaha waxaan rabnaa su-aasha inaad fahanto. Annaga Soomaali baan ka baxaynaa maanan oran Soomaaliya oga baxaynaa, anaaba Soomaali ah.
Haddaad dowladdii Soomaaliya diidan tahay oo halkaas aad soo taagan tahay oo baddii fadhido, fiiri, oo baddii fadhido oo xiriirka u jartay oo aad hadda ninkan ku haysatay markaan argagixisada la dagaalamay imaada caawin.
Soomaaliya u taqaana horta sidaadaba waa inaa bal horta waa inaa Soomaaliga inaan isla fahnaan rabnaa. Soomaaliya u taqaanaa?
Soomaaliya waxaa u aqaana qofkii dalkiisii, diintiisii, dalkiisa u hoggaansama, kaasaa Soomaaliya.
Oo xaggee ah macnaha?
Dee meel kastoo joogo kaasaa dalkiisa oo aan shisheeye soo raacin.
Macnaha sevenka. Maya, ma sevenkaa u taqaanaa Soomaali macnaha?
Seven maxaa ula jeedaa?
Ninka aqoonba malahan macnaha birta ninkaa maa naga qaba adiga reer Galmudug xataa waa
Maya, seven maxaa ula jeedaa?
Aniga ida Maxamuudow, Soomaaliya iyo Soomaali waa kala labo.
Ha, Cabdikaafi.
Soomaali markaad maqasho- Soomaali markaad maqasho, wiilka Jabuutiyaanka ay adigu Soomaaliya tihiin, laakiin Soomaaliya ayaa qaaradda sevenka ah, so different yaa u dhexeeya Soomaali iyo Soomaaliya.
Cabdikaafi iga qaba bas, Cabdikaafi iga qaba. Maba sevenka ma yaqaan ninka raba inuu ila doodo marka maxaa ka Abdiyo aan kugu wareejiyo, Cabdikaafi aan siinayna marka. Ya Cabdikaafi, qaada adiga 3 daqiiqa, haye, ku soco. Ninkaas wuxuu rabo marka Galmudug inaan u caayo birtow oo aan reero annaga ilma adeernahay wada deganahay inaan u caayo rabo.
Horta
Ninka Galmudugna ma difaaci kartid, aqoonna uma difaaci kartid, marka Galmudug ha sheegan. Ku soco.
Si fiican, si fiican ayaa. Horta walaalayaal, waxaan dhihi lahaa hal talaan soo jeedi lahaa. Intan dhegeysanaysa, inta hadli doonta iyo inta oo panelka saaranba, war haddii ay jirto inay weli dhiman tahay in lays caayo ama digaan ahaan laysu caayo ama madax ahaan laysu caayo, haddii weli taa ciil loo qabo, aan waqti qabsanno, one year, 6 months, 2 year, waqti aan ku kala caay bogonna aan qabsanno. Haddii kale aragtiyadii caayada ahaa ee aan siyaasadda ku fadhin waqti badan ay naga lumiyeene, waxyaabaha xaqiiqooyinka oo dalka iyo deegaanadaba wax tari kara aan ka doodno. Taas waa iga tala guud. Aragtida hadda meesha taallo oo walaalkii qolka ku safar waxay ahayd, waxay ku saabsaneed mawduuca Puntland. Anigu xaalna waa ka hadla. Haddana aragtiyaan ku darsanayaa. Waxaan qabaa wareerka jira ee ka jira maamulka Puntland, tan Axmed Madoobe waa la fahmi karaa, waa different, laakiin wareerkan wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka ah, dadka Soomaaliyeedna way ku wareereen, shacabka Puntlandna inta badan way ku wareereen. Walaal mudgal, si marka wixii loo fahmo, haddii ay dhibaatadu tahay Soomaalida kalena, Soomaalida kale uga caafimaaddo, shacabka Puntlandna u caafimaadaan, haddii ay Puntland tahana loo ogaado oo Puntlandna u caafimaaddo, shacab kalena u caafimaado, waa in la keenaa doodaha macquulka ah noocan oo kale ah oo la yidhaahdaa.
Halkaas inta gacanta iga dhacday, anaa halkaas saaran baa arkaa.
Waa saarantaha hadda, mudgal.
Halkan miyaa la taabtaa markii la fuulayo?
Hadda waa saarantaha, saana ku saarantaha, mudgal waad saarantaha walaal. Marka waxaan jeclaa lahaa aragtiyaha dadka kala saaraya oo hadda doodaan oo kale tusaale ahaan Haddii siyaasigii Puntland madaxda ka ahaa uu xiriirkiina jarayo, xilna ka doonayo dowladdii federaalka ahayd, wixiyaa isku qaldamaya. Aragtidii ayaa waxaa kala caddaan weynaysa: ma dan Puntland baa mase waa dan siyaasi? Sidaas daraaddeed waxaan qabaa anigu aragtida ah in xoog la saaro si siyaasiga looga daba tago. Soomaaliya waa ku wareernay, waa isku dambaawnay, go'aan noo qaata, go'aan aan gaarno si toosa, si siyaasiga u soo wada baxo oo uu ama shacabka uu keeno xal uu ku qanciyo oo ah: maya, anaa qaldanaay, anaa shalay xil rabay, sidaas daraaddeed hadda kadib waxaan la shaqaynaa dowladda federaalka ah, ama uu u yidhaahdo: yes, waan saxnaa shalay, adinkuna waa saxan tihiin, aragtidaanna waa soo dhoweynayaa, waana wada qaadanaa, waana go'onnay, inuu yidhaahdo, because shacabku waa shacab, siyaasiga way waxa go'aaminayaa. Marka in miiska la geeyo, la riixo si oo xashka waxa ku jira looga daba tago, anigu James waa ku raacsana 100%. Siyaasiga in culays la saaro, la yidhahdo: Soomaaliya waa ku wareernay, intaasoo dowladooda soo martay, waa lala shaqay waayey, xiriirkaa loo wada jiray. Waa in Puntland ay go'aan ka gaartaa wada shaqaynta dowlad kasta oo timaado federaalka ah, waana inay gooni u istaagtaa. Siyaasi kasta oo aadana waa in dastuurka Puntland lagu qoraa in qof xil ka hayaa Puntland uusan dowladda federaalka ah uusan xil ka doonan karin, madaxweynena
Qaranka mudka igala. Cabdi Kaafi waa dhamaystaa malayna mise daqiiqada kugu diraa mise?
Maya, waa ka bax, dadka Ixtiraamaya.
Waa mahadsan. Okay, aad mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa dooda noocaas oo kale ah, ninka odaga ah hadda fiiri, mid baa imaanaya reer hebel laan dheer, waxa annaga kama sheekeyna haddaa laan dheerta iyo haddaa reer hebel adeer ku taallaa, dad wada degan oo deris ah. Annagu ma rabno inaan hadda colaad dhex dhigno. What we need, cid walbana waa istaqaanaa, dadkuna waa walaalo, waana ehel, laakiin waxaan isku hayna waxaa weeye shacabka isma hayaan, waxa is haya waa siyaasiyiinteenna, waxa la isku hayana waa systemka. Systemkii ayaa lagu daalay. Marka we don't know. Marka Puntland waxay sheegaysaa in laga gardaran yahay all the time systemka oo federaalka muxuu ahayto sidii loo macnaha loo samaystay aan loogu dhaqmin, oo ayada weliba shaabadda loo qaato ama maamulada kale, xataa Galmudug ku jirto, Koonfur Galbeed, sida macnaha annaga aan hadda Koonfur Galbeed loo galay aad ujeedaan, aad ogtiin in maxay ahayto inta la geeya Aadan Madoobe, haddana maxay ahayto weerarka loogu qaaday. Waxaan rabaa marka aniga all that Galmudug ayaga u taallaa, ma gelaya afaarahooda ee Koonfur Galbeed, laakiin waa caawinayaa oo because waa u hadli karaa Koonfur Galbeed. Waxaa weeye waa ayagu, waxaa weeye waa dad aaminsan in la dulmiyey, laakiin Galmudug ma aaminsana oo waxay leeyihin annaga raalli ku ah, soo ma dhexgelayno. Puntland marka waxaa laga rabaa, aan caawa soo jeediyey, inay go'aan la timaado, sida Cabdikaafi hadda idin sheegayba, go'aan cad inay la timaado oo ah meeshay u socoto in si fiican loo ogaado oo aan mar dambe waxba la isku qarqarin. Shacabka reer Puntlandna siyaasiyiintooda ay macnaha u sheegaan runta, la yidhaahdo: haddii arrinkan anagana looga qaldan yahay, 35 sano ayaan dhibaataysana, ama 20 sano ama 12 sano inta federaalka la sameeyeyba, macnaha enough is enough, intaasay nooga egtay. Marka reer Koonfur ayaga maxaa kaga aadan fikirkooda? Sida Cabdikaafi waa u dhiiban karaan. Soo dhowaada. Yaase gardaran? Taa ilooba raalli ahaada. Yaa gardaran Puntland iyo federaalka? Waa ka dhiiban kartaa fikirkiina.
James waa qaadanaya.
Isaar, gudoomiye, shanta daqiiqo, 3 daqiiqo.
Shaqan gelaya, shaqan gelaya u kale 3 daqiiqada waa dhib male.
Isku daysta marka iyo qaranka iyo isku daysta.
3 minutes qaadanaya argac waxa dhawaa 3 daqiiqo u kaadi bal ii saar inaad horta ninkaasi waa su'aal fiican buu na weydiiyey. Niyo horta dowladdii Soomaaliya markay burburtay
Adigu reer Puntland baa tahay mase reer Galmudug mase reer Ku soco.
Haa, James, aan reer Puntland bana. Markii dowladdii burburtay, cidda keliya oo ka fikirtay dowladda Soomaaliya la raadiyay horta Puntland bay ahayd. Gobollada Muqdishona macnaha maaragtay kolleyba hadda waxba ka sheegi maya, laakiin markay caasimaddii qabsadeen dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed islama ay raadin. Qolada waqooyiguna waxay dhaheen waa go'nay oo jamhuuriyad madax bannaan baan nahay. Cidda intay isku timid oo macnaha maamulka ugu horreysay oo macnaha meesha marka laga yimaado Somaliland maamul samaysatay oo haddana dastuurkooda ku qortay, innaguna macnaha aan ismaamulno oo dadkeenna aan u raadino macnaha maaragtay dowlad danaheeda ka shaqaysay, amnigeeda.